Mucjisada Somaliland, xildhibaanka shacabka.
Si noo dhegeyso. Dhex qaylan annaga.
Cabaadiyaha kaga oohiyaha madax kutida daalimiinta ee caadaystay inay cunaan oo cabbaan dhiigga iyo dheecaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad Burco ka samaysan 2008 dadku.
Waa xildhibaan Abiib oo laba aragtii ku soo saaray Xinif oo ka mida madax kutida Somaliland. Waa xildhibaan shacab, waa libaax xiniyihiisa bannaanka dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan hartayda caashaqa goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa walaaka Cabditax Boodhari, xeer ilaaliyaha social mediaha iyo barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhay channelkana subscribe ku saartid, fura gambaleeg saa noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan idin wadaa mucjisadii ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan xilkii loo doortay ka soo baxay, xildhibaan 10 isagoo kale ah haddii ummadda Soomaaliyeed heli lahayd geeska Afrikaba aynu hogaamin lahayn iyo Afrika iyo caalamka oo dhan. Waa xildhibaan Abiib, waa xildhibaan Xabiib, waa xildhibaan xabiibulmalaayiin, waa wadani wadani dhalay oo fahmay shacabka soo doortay sababtay usoo doorteen. Xildhibaankaas wuxuu ka tisan yahay maamulka Somaliland. Xabiib baa la yidhahdaa. Qiiq buu ka shidaa, qiiq buu ka shidaa madax ku tida ilaa Muuse Bixi baa saa u qirqira. Mid Xinif la yidhaahdo oo dulqaad badan lahayn baa soo hor fadhiistay. Afar su-aalood oo dabka kulul dacarna ka qadhaan baa saa loo hordhigay. Qarqar buu ku waashay, dhadhegeysade qurinta hooyada cay buu bilaabay. Warka waryaa aniga jooji baa layidhi, ka jawaab su-aasha. War bal mucjisadan, mucjisadan ila daawada, sii sheergaraya wixii dhiig leh oo soomaalinimo ku jirto oo wanaagga jecel. War siyaasiyiinta intaa waa maagaynaa kuwooda wanaagsan inaynu sheegno, maxaa inoo diiday? War ninkaa dhalinyarada hala taageero. Reer Somaliland waa idila dardaarmaya. Wallaahi waxaad haysataan xildhibaankaas geeska Afrika iska daa ummadda Soomaaliyeed, geeska Afrika iyo Afrikaba ninkaas ma joogo. Waxaad haysataan dahab iyo dheeman baad haysataane, ku fara adayga.
Waa dagaalamaysa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodobka?
Wallahi yaa ninkan su-aalihiisu lama arag iyo lama maqal weeye. Madax kuti soo hor fadhiisata oo aan cabaadin xildhibaan Xabiib waa la waay. Qodobkanaa ku horyaal buu leeyahay, sababta noo sheeg. Bal idinku waxaa halkaa ka dhacay, halkaa ba iyo hoogga ka dhaca iyo cabaadka ka dhacay ila dhegeysta.
Waa su-aasheeda ugu horreysa, su-aasheeda ugu horreysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananay live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu?
Noo cadday. Waa laba qodob baa la hordhigay, taana cadday baa la leeyahy. Ninkani gartiisa dibadda kusoo akhrisadaa. Waa xildhibaan wax bartay oo wax waliba u qodobaysan yihiin. Kuu soco, xildhibaan.
Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga raraya?
Dad masaakiina rabaa dhul in laga raro. Sheekadii beriga Xasan Sheikh ee dhulka Ofisyoone dadka inta laga raro, waxa weeye siyaasiyiintu qaybsan jireen, baa xagga ka bilaabatay. Sababta sheeg baa leeyahay. Haye, ma siyaasiyiin iyo madax kuti baa dhulka rabta inay la wareegto? Naqaskuu ku dhejinayaa baan bala waa dambaysaay. Ila daawado feerka ka dhaca meesha.
Su-aashaadan taa daba socdaa.
Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa?
Haddaadan shaqadaadi waa shaqadiisa ninka wuxuu weydiinayo xilifow, haddaadan tirada barakacayaasha iyo waxaweye dadka dhibaataysan ee waxaweye aad dusha ka hayn, adeer, maxaa dusha ka haysaa? Bal noo sheeg. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa laf dhuun gashay baan ku uri. Wadna qabad buu ku noqday madax kutida, wadna qabad ninkaas. Ku soco.
Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa?
Ila waa su-aasha afraad. Haad burhaane, ku soco.
Sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya, su'aalo kusoo dhawoon.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo.
Oo inta ayaa ku weydiiyey maxaa dusha ka haysaa baan isu qur-aanka dusha ka haya, haye, iyo hadallada intaad tidhaahdo. Lianna ninkan waa madax kutidu ka mid yahay xinif, waa ku khasban yahay xildhibaan Abiib inuu iska ilaaliyo wax kastuu leeyahay uu dhegaysto. Bismillaahi raxmaan, wadna qabad buu ku noqday, wadna qabad. Ku soco.
Qaxoontiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu marka hore? Qaxoonti ma waa barakacyaal.
Siyaasad baa loo keenay buu weydiiyey, cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyada qaxoontiga kala hadla simba ka soco.
Istadoskiyaa leh adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda leh baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay.
Ninkani dhulku lahaa hadda dad baa leh oo reeraa leh. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa yidhi state houseka yaa leh? Wuxuu yidhi dowladdaa leh. Oo dhulka dowladdu leedahay in barakacyaashu deganaadeen yaa u diidaya? Waa ay reeraha ka shekeynaysaa baa. Hadduu dagaal bilaabayaa marka aan wada daawan.
Aniga qabqabtaada hela soo gelinay dhulka in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, waa u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladdu dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
War soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eegay oo ku jira?
War soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, horta soo arag waxay tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii way, maxaad u nidaamiyo?
Waxaad aday shaqadaadi tahay, haddii wax qalday maxaa u ladaami weydu ley? Or soo eg maxay tahay? Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Alla ninkaas wuxuu nimanka ku hayaa. Bismillaahi raxmaan. Ku soco libax, anu waa ku taageersanahay.
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Maraa dowladda.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa. War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu anigu malihi.
Su-aalkan aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Halkan markaa fadhidid wax kasta oo shaqadaada baa lagu weydiinaya. Niic looma baahna. Ima weydiin kartid, aniga ima weydiin kartid. Wax mar dhow waa gelinaya ninkaasi, dagaal baa bilaabanaya iyo kala jiidoy. Xildhibaankani xildhibaan qarqara waxaad maqli jiray laandheere, laandheere ma qarqaro, waxbaa haysta ninkii nafta naqaskuu ku dhajiyey baan ku soco dhiyo ku jecliya.
Siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto uu sheeg.
Adeer, taas shaqadaada ma war ka soco. Wax kale weydiiya Ka soco.
Iyo shaqadiisa taataa. Yay tahay shaqadiisa gudoomiye?
Haddaad dacwo qabto, hay'adda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hay'adda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji. Wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa hadalka adee Maxaa kaa
Maxaad uga jeedaa?
Hadeer, maxaad ula jeeday? Shaqadan waa shaqadeedii, adoo shaqaale dowladeeda inaad siyaasad gashid yaa oo aad garan weydid hay-addii xitaa mas-uulka ka ahayd, dadkii barakacayaasha tiradoodii aad garanayn, oo aad doonaysid inaad dhulkii ee deganaa intaad ka barakicisid aad madax ku tiyo aduu kala qaybsataan. Ka jawaab baa laleeyahy. Aniga marba meel ha istaagno, xisbiga Wadan iyo Ciraa cayd Cira meel ha ilisoo istaagin cabaadka ka dhaca dhegeysta.
Quseeya taas maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo ku taalla maaha. War dana kala qabo. Waar meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Yaa adeer, jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga intaa haya. Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008 shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burcale.
2008-dii ninkani waxbuu dhacay, hanti buu lunsaday. Ninkani weligii barakacayaasha waa ku qaraaban jiray. Dhacdaa halkaa ka dhacday 2008-dii, adeer ka warran baa la leeyahay. Ukaadi guddoomiye, ka jawaab su-aasha cabaadka dhegeysta.
Maxaa qaangaar baa markaa?
Maxaad xog naga sii kartaa dhacdo ka dhacday?
War qaangaar ba madahay 2008-dii. Maxaa dhacday? Ii kaadi, kaadi. Maxaa dhacda ka dhacday?
Aniga yar badii kaadin.
Maxaa dhacda ka dhacday?
Maxaad naga sii kartaa?
Maxay ahayd dee?
Noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi. Markaasaan garanaya ka hadlaya, bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ka
Xaaladdu waa adkaatay. Dhidid burburan baa tuuggii ka yimi madax ku tida ahaa. Ukaadiya badan waa dambaysaaye.
Kelmadeeda guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso lagumaad soo talagelin maanta inaad maagtaad nagu soo
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag. Maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? War Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna. Weesh maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس يا برمه؟
Siyaasi ma
ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tiid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jooga.
Xeer baa kaa reeba baa lihi. Siyaasi ma tiid, shaqaale dowladeed baa tahay. Qodob qodob buu saa isu dultaagayaa baa ku. Bismillaahi araxmaan araxiim, ku soco.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer. Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi.
Nin baa wax weydiinaye.
Adeer ii kaadi. Waryaare.
Idinkuna nin kale waxaan
Adeer aan kuu sheego. Xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida. Qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay markaad kaa soo akhrido.
Bakbak buu wadaa ninkan. Qodobkan baa akhri sharcigii oo sidiisaba ninkan waaba wuxuuba liqaybaa sharciga iyo dastuurkan uu sheegayo. Ninkan waaba liqay, waa liqsan yahay, buuggiina gacanta ku sitaa. Bal waxa ku dhaca dhegeysta.
Xeer baa ka dambeeyey. Ka ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane xeerka hay'adda xalalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Buuggii waa la hordhigay, kan aa la soo ordaysid baa lihi waa xeerka shaqaalaha. Eena waxaanu ka hadlaynaa xeerka hay-adda dawliga ah eegay baa laga hadlayaa, waana kan baa la leeyahay meel kalu isku qaadaya.
Waa kan akhriyaalka.
War hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey. Maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isnasakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo.
Xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda riyada, labadan xeerna isma khilaafayaane jawaabta isii baa la leeyahay. Ina lilah wa inaa ilayhi raajiun. War reer Somaliland xildhibaankaa ku faraaday Xabiib ummad soo socoto horu dhac u yahay.
Ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Adiga.
Waxa kuu qarsoon soo maaha shaqaale dowladeed baad tahay.
Shaqaale dowlad baa.
Soo intaa ma tihid?
Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi dee. Soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso. Si edeb leh noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasiga.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaya.
Qaylan annaga.
Nin uu qabto oo aan cabaadin ma jiro. Sabab loo dhegeyso waar adeer stage baa layidhi. Ka jawaab su-aasha. Mikrofoonka uu tuuray. Dagaal ka dhaca meesha adigu dhegeysta. 2008-dii ninka xoolu dhacay, dad masaakiin oo barakacayaala buu xoolahoodii dhacay.
Gabgab baad la imanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysay 2008-dii dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waa kuu sheegay. Waryaa inantii.
2008-diina waxaad Burco ka samaysay dadka iyo shacabka waa la wadaagana. Ninkan Xabiib baa la yihahdaa, ma qoslaan kuuri warkan isagoo shir jaraa'id qabto arrintan sheegaya ad arki doontaan. Ninkaa baxsaday waa dadka xoolahoodii xaqoodii cunay.
Meel deji lagu waxaad ku samaysay.
War ma hadli kartaa? War shirka waa shirka waa xidhay. Shirka waa xidhay. Shirka waa xidhay joog. Laga baxsan. Shirka waa xidhay.
Baa loo diyaariyey, hala xidho, hala leeyahay, hala xidho. Nimankani waa guddiga dabagalka fayodhowrka xildhibaanada Somaliland weeye. Waaba qaybtaasay bay qaabilsan yihiinba. Hadday dembi ku soo ogaan, askar baa banaanka u tahay, ninkan xabsiga lagu tuuriya, hala xidha bay si cad u leeyihiin. Waa khaa'in oo waxa weeye xoolahii bini aadanka iyo dadka masaakiinta cunay. Xeer baa qabtay, xabsiga hala dhigo. Xinif waa xidhan yihin, hala xidhaa laleeyahay.
Shirka soo xidhay. Shirka soo xidhay.
Habla dad baa meel deji lagu waxaad
Joog wadiya.
Dadkaa u sheegaya.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
Waa inoo banaanka ka dhacday. Maxaa banaanka waa xidhan tahay baa laleeyahay. Ninkan in la xidhaanu rabnaa bay leeyihiin nimanka. Dembi waa ku caddaaday.
Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan xinif, war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa, miir qabtid.
Xinif waa xidhan yahay. Xildhibaanada fayadhowrka hantida shacabka baa dabagalay. Xinif waa lagu tuuray, xabsigu liinta ku cabeeya. Reer Somalilandow, xildhibaanka iyo ragga la socda ee Xasan ay ka mid yihiin ku fara adayga. Waa niman nasaba oo gob ah oo ku hadla afka shacabka, xilkoodiina gudanayee. Tuug tuugdhaansada intaad taageeri lahaydeen, war nimankaa taageera oo garab istaaga oo ilaashada. 10 nin oo waxaa weeye xildhibaan Abi oo kale ummadda Soomaaliyeed hadday heli lahaayeen, Soomaaliya maanta meesha joogto ma joogteen. Madax kuti dambana lama arkin oo xunta. Sii share gara barnaamijka, channelka subscribe saar, barta Facebook aan ku leenahay oo dheriga caashiqana follow garay, barnaamijkana sii share garay. Tan iyo taduma kulmi doono barnaamijka xiga, warsan iyo dhawaadilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.